Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, khiyaarta sharafta leh. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaad nabad qabtiin dhammaantiin. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, dhiirigelin kheyr qabta Allah noo soo dhiibo dhammaanteen. Waxaa idinka codsanaa walaalaha nambaradan hortiina yaa la soo xiriira dhammaan dhammaan inaa cod reebtiin. Ya dumar basaana ila soo xiriira, raalli aada. Mar walba waa iloobaa, ragaa soo gala qadka, rag lama hadlo, waxba kuma darsado, dumar leen la hadlaa, dumar leen howlahooda ku jiraa. Ka raalli ahaada, ragga qaaraa murmoo dhaho waaya ragga ula hadleynin. Marka taasaan badiidaano muran, qaylo, hadallo akhlaaq darro ah, su-aalo qallafsan, waxyaabo xoogaa maaragtay yaa ila garaacday. Waa hadalka waa la dahaaraa. Dumarka xataa markay ii reebayaan fartiimaha, salaan, isbarasho, hadal asturan, hadal macaan, wax munaasibaa la rabaa. Gagagagaga ma gala aniga. Kheyr Allah isii, raalli ahaada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Horta inta badan waxaan ka hadlaa wax dumarka quseeyo. Marmar gabdhaha waxay soo dirsadaan su-aal sawjkooda quseyso. Marka mararka qaar waa ka jawaabaa ama channelka waa soo geliyaa, laakiin waxaan intaas diidaa inay raggu soo raacaan su-aalaha ragga quseeya, iska banaystaan inay isoo wacaan. Marka su-aalaha xagga ragga iyo caafimaadka ragga ee gabdhaha ii weydiiyaan, ayagaan luuqooda u dhiga, horaa u cararaa. Marka taatikadaasaa ku jirto. Haddaa maanta dhaho xaggaas xaggaas ninka waxaas waxaas, nimanka warkoodiyaa soo jiidanaa. Haa, kheyr Allah idin. Hadda programkaana idiin wada cabasho haween, rag badanaa luuqa soo galoo dhahaya, "Haa, qaladkiina ma aragtiin, hebelkiina ma aragtiin." Rag waa isdifaacaan. Intay dhihi lahaayeen, "Wa sorry, waa idi dhibnay, adikaa ilmo dhashiin, adikaa walacdiin, adikaa caadootiin, adikaa kane, waa igu agbaahatay, waa igu ag," intay dhihi lahaayeen waaba soo jeesanaanbo. Allo asturo amuuraha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Walaashan waxay tiri, "Maama, waa ku salaamay. Waxaan ku dhex jirnaa programkii siidaa su-aalaha." Haye, su-aalo kheyr qabo iyo jawaabahooda kheyr qabo. Waxay tiri, "Maama, waa ku salaamay, saaxiibadaa ka mid ahay. Salaan ka bacdi, waxaan qabaa arrinka nooca loo yaqaano xanaaq qabaryaree macaane. Xanaaqaygina meel kastuu iga saameeyey, guurkii iyo gogashi xataa waa iga saameeyey, macaamilka bulshada waa iga saameeyey. Aadaan u caraysanahay. Habre, maxaa iga qaldanaa u malaynaya?" I have no idea. Farxad adigiiba aad xakamayday ee amarkaaga dhacay, maxaan ka qaban karaa aniga haddaan meeshaan weji macbuusad la soo fadhiisto? Habaryar, ma kuu daadahey karaa program oo miska soo daba dhecdhici karaa kula tahay, oo sanado ma kuu fadhi karaa kuu tahay? Habar, isweydii. Jacaylka lagu sheegaa inaa iska dhaadhicisid, waa iska dhaadhicisuu rabaa. Haddaad maanta ugu talagasho "Assalaamu calaykum" inaa i tiraahdi, commentkaas ku soo qoray. Haddaa ugu talagasho inaadan idhihin shib, no comment aaba taagan tahayba, sax habaryar? Marka xanaaqa horey Soomaali waxay u tiri, anigu waa iska maamaah jeclahay, ila jeclaadaya. Soomaaliya hore waxay u tiri hadal haay. Soomaaliya waxay tiri, waa sorry, Soomaaliya waxay tiri, wax khayr la afkooda Allah ka keenay, maasha Allah. Hadal haay kii wax kuu taraahaay. Habdhaqankaaga inuu wax kuu taro ayuuba wax kuugu yahay. Hadduu habdhaqankaaga wax kaa burburinaayo, habaryar macaan, meeshaa meel dhiirigelin waa, meel tala waaye, tala waatii Ilaahay. What kind of marka habdhaqan waay? Behaviorkaaga ama habdhaqankaaga maaha inuu reerka kaa saameeyo. Ahe, dad waxaa jiro dadka kala yaqaano, wadaadkaaga iyo waalidkaaga iyo owlaadaada Ilaahay baa lehe. Dadka dadkuugu dhow oo wiil iyo walaal leh, habaryaree macaane, layskama xumeeyo, layskama xumeeyo. Af Soomaaliga duskee dardaran ila soo qaqabta. Soomaaliya waxay tiri, lama huraan waa cooska jiilaal. Ahe, ninkaaga cid kuu dhaanta ma leh. Gabareey, ilmahaaga hadduu Ilaahay ilmo ku siininne, ninkaaga iyo noloshaada iyo gurigaaga qabso. Gabar walba waa saas, ninkeeda iyo ilmaheeda iyo waalidkeeda iyo waa ku dhegantahay. Ibni aadankaas kale qofkii dhibo farahay taagtaagaysaa, laakiin halka ay ku biyo shubanayso waa gurigaagii, guurkaaga. Mogtahay yuu kaa saameyna xanaaq. Guurkaagana xaqa wuxuu kugu leeyahay xisaab la'aan inaad shaydaanka ka celceliso. Maanta haddaad dahab iyo dollar iyo guriga aad dhigato, daaqadahaad adkaynaysaa, albaabadaad adkaynaysaa. Waay, wax muhiima guriga kuu dhex yaallo. Marka noloshaadina waa muhiim, guurkaagii noloshaada waa muhiim. Hadda nin la hayn waayo faraha looga gubta anigu ma ogi, laakiin adigiiba haddaad qabtaa ceshay tahay.
Maxaa ninka ku eednaaba? Adigayaaba kasoo horreeya, waa cidda ku dheelee. Marka habar cawda buleysa, gadaal u deg. Aamusnaantoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fiican oo sir haween ka mid ah. Gabarba gabadha kale ka caqli badan tahay. Waxa waa aamustaa, waa hadli kartaa, caawi beri aad daldalmi kartaa. Hadda waa aragta wax brograamo kuu soo daadanaa, waa wax shaqo ah, waa waxa adiga kuugu shaqaynayo, dhiirigelin ah. Laakiin noloshayda caadiga markay noqoto, habaryare la garo. Haye, yaa inta nafta la celceli karaa la celceliya. Haddaad laakiin ooda goosato, xargaha goosato, buuqaaga wuxuu ugu tagaa adeer hebel oo gurigiisa ugu tagaa, heblaaye hebel waa kala taagan yihiin. Labadaas qofood waxba kuma noolo, kala qabtaay, kala ceshaay, waa se isku dhaqanaysa haddii la kala qaqabana, waa dhibaato. Waa inuu qofku qof ka roonaado. Marka adiga haddaaba dareentay inaad adiga diiqadda xaggaada ka socoto, habaryarahe, maxay noqon kartaa? Maxay noqon kartaa? Saa dareemaysid hamigaaga, jirkaaga isbeddelkiisa, wax badanaa kugu kici kara diiqadda. Marka annaga saaxiibaa nahay, saaxiib nala noqo, fikradaha dhegayso, odagaaga ha ku kicin, mucaaradka minanka ha noqonin, madaxa kuu qaboobo, tartiib noqo. Waxaa laga yaabaa inaa ayaamahan buuqa kugu furan yahay. Qur-aanka Ilaahay isku dabiib, waa la moodaa, habaryar macaan. Mar waxaa jirto adiga aad celcelis tahay iyo maraad adiga akhyaar tahay, waa iska akhyaaraysanaysaa. Waa laguu mahmahay, waxaa lagu yidhi weynaadaa wanaagsanaado. Marka aad wanaagsanaatide, Ilaahay ha ku gaarsiiye, bal sug intaad ka weynaatid. Maanta haddaad 35 jir tahay, 40-kaa kasii nagaadsan tahay. 20 jir haddaad tahay, 25-taa ka nagaadsan tahay. Intaad ka nagaadaysid sugo, nafta celceli, adaaba xasil iska noqonaysid insha Allah. Ahe habaryare macaane, maalin kasta lama helo qof nadiifa, qof dhiigga ka caafimaad qaba, dhimirka ka caafimaad qabo. Dadka qaar waa xanuunsan yihiin. Gabdho badana waxaa jira guurkoodii lagu celceli waaya, markay faka dheen nin kale u tagaan, nin xanuunsanay u tagaan. Qalafa uga siiyey, haddii kalena xanuunou raaciyey, haddii kale wuu waalay. Kama baxdida odagan tartiibtaa hayso, hana iskaga buuqbuuqin. Ahe, si kale interestigaanaad haysid maaragtay iyo nervous-kan si kale ku waxay. Qolooyinkaanaan la joogno markay buuqa badiyaan, buugay qoraan, safaray aadaan, dabaalay aadaan, cunto karisay bartaan, meel kale ku qarash gareeyaan nervous-kay yihiin. Bir gym-ay soo dhigtaan, markaasay 4-too kiilo, 5-too kiilo iska ridaan. Annaga laakiin waqwaqda meelaan la fadhinaa. Marka energy badan haddaad haysid, waanooyinkan dhegayso, maskaxda kala faaruqi, odagaaga ha iska xumeynin, reerkaaga ha iska burburinin, gadaal u deg habaryar macaan. Cidlo ceebtaada ma sheegtee. Dabeecad xumana dawo ma leh, xanaaqii nervous dawo ma leh. Hormoon qalqalkaana ah wax walba qoorta loo geliyaa. Ahe, hormoonkaa iga qalqalsan, nervous aanahay, hormoonka xataa iska soo xalli insha Allah, xal Allah keeno. Sabar habarya, sabar. Haye, soo dhawaada, khayr farxad, soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waana waa ku salaamay." Gabar kale waayaa. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaam, saaxiibadan ka mid ahay. Habaryaray macaane, waxaan kaa codsanaya inaa mar nagala hadasho. Haddana haddaad igala hadli karta, igala hadal. Cilada ay haysata, ciladeedu waa calool xulus, buluq buluq leh. Ahey habaryarey macaane, maxaan ku jaraa? Naftay ii keentay, xataa waa culus tahay." Ahey, diet-kaaga inaa bedeshid, socod samaysid, Ilaahay idankiisa jimicsi samaysid, caloosha bixisid. Ahey, howlay rabtaa, suuman lagu xiraa jirto, jimicsi loo sameeyaa jirto, wax la marmariyaa jirto, waddaa loo maraa habari waddo. Ahey, marka waxaa samaysaa bal cabir, cabir soo gado, cabir xoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa samee, maaragtay gym iyo wax haddaa geli kartid gal, socod, wax allaale waxaa samaysay. Marka cabir caloosha, size ay leedahay bahasha mugti, size-keeda ku cabir. Fudayd markaad dareentidna adaaba dareemi doonabo. Marka waxna waa cayil, waxna waa qaras. Haddaad intaad maanta aad nafaqooyin wax u qaadato, caloosha fuuq bixiso, ood adiga dhanba isku dhex dhacdo, bag iyo beer noqotay, kawar soo beella maaha, oo dhanka kale waxa dhanba bafuuf u noqoto. Ahey, waxna waa culusoo, waa xayr adag. Xayrtaasna waxay rabtaa time lagu gubo. Gubniinka waxaan ka wadaa hadda moogta jimicsiga iyo dhidid in laga keeno. Marka waa kaas, Allah kula garab gala. Gacanta ku qabaa baryar macaane, gacanta ku qabo. Channel-ada ka hadla weight loss-ka amase caateyntana raadi, ku xiro. Annaga hadda dhiirigelin leen lahee, ayakaasna ku sii xiro. Haye, waxaa jira dad maasha Allah kuu faa'iideynaa, afka qalaad intii wax ku taqaanana kusii raadiye, markaasaaba dhargeysiina insha Allah. Laakiin waxyaabaha baabi'iyo, cuntadoo la bedelo, biyaha qudaarta lala dhigo, la cabo insha Allah. Ma aragtay, waxun adigu safe ah yaa. Socodku waa safe, dabaashu waa safe, Ilaahana ammaansadee, waa un loo ammaanay. Ahe, jimicsi qofkii ku dari karana kasii fiican.
Allah kula garab gala, habri macaan, laakiin isi soo miisaan inta kiilo oo kugu siyaadadaa qor, kabacdina habaryar shaqo ka dhigo. Ilaahay hadduu kaa kala khafiifiyana, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waa ku kaasaaya ku dheg, habaryar macaan. Wax kuu shaqeeyana Allaha kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Haye, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa adiga iyo saaxiibada dhammaan. Anigu saaxiibadaan ka mid ahay, muudkaan iska fadhiyaa, 4 sanaan channelka fadhiyaa, waa kaa faa'iidaa. Waxaanan aad u jeclahay dhiirigelinta dheer, muujadaha dheerdheeraan ku haystaa, muujada gaagaabana kama deeriyo. Markastoo channelkaaga ii soo dhaco waa kusoo leexdaa, waana ku salaamaa. Habaryaree, programka siidaa su-aalahana waa ka helay. Habaryaree, ma noogala soo hadli kartaa waxyaabaha gabdhaha teenage-ka u fiican? Dhowr dhoocilaa ii joogo, marka xoogaa howlaan ka tatabanaa, waxa gabdhahaasu roon ma ii soo geli kartaa oo ma noo soo geli kartaa?" Insha Allah, habari macaane, ahee, insha Allah waqtiyaa idiin raadinaa. Gabdho badana carruurta kasoo hadal dhehee, inta ani Ilaahay iga wax iga garasiiyey, maadaama anba maamooyinka aan kamid ahay. Haye maama macaane, meeshaanse waxaa u badan gabdhaha, ma aragtay, hormoonka loo dhuudhuujinaa, habaryare, maadaama Dabiib iyo Dadaal ay aada u jecel yihiin. Xataa channelkii dabiibka waa diideen, intaa lagu kor haayaa, marti ma guurtaha ay ugu noqdeen. Ya 2 biri haddaan hawshooda inta looga hadlin, weerar ay ugu soo qaadaan, luuqay soo galaan. Haye qurux, ii sabar, insha Allah waqtigaa noo raadinaya. Jazakallah, soo dhawo, welcome. Haye, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Programka ku dhex jirna waa sii daa su-aalaha. Haddaa programka la socotid, insha Allah support suulka kor ugu qaad. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Walaashaan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaan ka bacdi, 3 sano caadada iga maqan tahay. Habare macaane, ma ii soo noqonaya kula tahay? Mase dadaalin habare? Haddaan u dadaalo ma ii soo noqonee?" Ilaahay baa garanayo. Caadadaada waxay ku xiran tahay da'daada iyo inta hormoonkaaga durugsan yahay. Hormoonkaaga zaa'id hadduu u durugsan yahay, waa inaa waqti badan aa gelisaa, nafaqo fiicanna aa u heshaa. Hadduu hormoonkaaga mar dhow yahayne, ayaan yar markaad wadwado way soo noqoni, laakiin ha ka joojinina. 3 sano caado maqan waa 3 sano oo maaragtay intaas oo lininka makaanka bil walba ku baaqanaya dhiiggaaga. Tabardarri waa wuxuu dhiigga la tago. 60 sano haddaadan gaarin, 55 ilaa 60 sano haddaadan da'daadu ayna weli dhammayn oo dhiiggu kaa maqan yahay, nafaqa darro iyo tabardarri oo la maqan yahay. Dad waxa ku dhaca cunto fiicanaa cunaa, laakiin dawo fiican ma qaataan. Dadaa dawo fiican qaato, cunto fiican ma qaataan. Dadaa dawo fiican iyo cunto fiican qaato, laakiin nervous waaye. Marka waxa cawda loo jaraa oo dhan cawda u jara, waxa la raadinaana Allaha sahlee raadiya, farxad ku daasho daashooda. 12 sano gabaroo dhiigga ka maqnaa oo dabiibka hadda soo gashay, toogadii u dambaysa lay nala soo gashay, 3 bilood ila joogtaa malaynaa. Ilaaha u soo celiyey. 12 sanana dhiiggeedii mayna arkin. Maalintay ii imaanaysa waxay tiri: "Maamuwaanay, dhexdaa ii xiran, intana fiirimaa, inta fiirimaa, wixii ku soo dhaca qadkayga inaan gataa iga go'an." Haye, jam jam, qada quraacasha, qada quraacasha, dadaal, fitamiin fiican, dadaal, dadaal. Ilaaha u soo celiyey. Madoobaad qad la ridqay asagoo u yimid. Weligeed isma dhehen dhiigaa kugu dhacaa. Dhaqaatiirta dhan waa ka quusteen, macal bacrimisaa lagu keeni waaya. Dhiigu dheefow la maqan yahay, dheef meel hoo u baahanay dheheen. Soomaali hadal wax kama taro. Cuntadaan hadda la cunaa, cunto Soomaaliya waa iska hadal oo kale. Dheefta runtahan ku iri, ilii dhagaa isku tihiin, Allaha iskiin tusee. Waayo dheefta ma wada aha wax la cuno, mararka qaar waa wax la fahmo. Waa farxadaadii, waa ducadaadii, waa hurdadaadii, waa jimicsigaagii, waa daldaliigii, waa caloosha bixi, fitamiin fiican isku duduwo, waa wad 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 cuntadiio iyo nooca wax walboo qudaaro ah. Yaa isgaaray, yaa isgaaray. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Habari 3 sano bii kala bambiina garbafiina waaye, 12 sano iyo 3 sano ma la siisiistaa, laakiin gabar waxaa la rabaa dhexda u xirantahay. Habari, Allah soo celiyo inta caado maqan, gabdhaha isnaqaani, gabdhahaan is aqoonin, Allaha caada ii soo wada celiyo dhammaantiin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Dabiib iyo Dadaal programkiisa waa cusboona, waa bilaabo doona asigana insha Allah. Qofkii danaynayo dhaqsi iila soo xiriir, haddii kalena isla tacaala, Ilaahay barya, ducaysta, dulqaata, sabra. Waxa kaa maqan adaa og, Ilaaha og. Wixii xanuuna iyo wixii ku gaaray oo hormoon qalqal oo kuu keeno dhan Ilaahay baa og, adaa og. Cidli ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri.
Marka tartiib arrimahaada u xalli. Haddaad guur doontaa, Allaha guur kheyr qaba kuu sahlo, ducayso insha Allah. Haddaad guur ku jirtid, guurkaaga Allaha kugu khayro, iska sabar. Qaas ahaan haddaa safri jirtay, mar walba ducada laba laab. Ilaahayow, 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 Ilaahay asigaa og amuurahaaga. Marka waa ku kaasaa, hadday tahay awlaad, hadday tahay caafimaad, hadday tahay farxad, hadday tahay isfahanka qoyska, wax allaala waxaad adigu rabto oo khayra oo khayr ku ah, Allah kuu sahlo, Allah noo sahlo dhammaan. Duca layskama reebay. I love you so much. Meesha waa meel dhiiragelin, dhinacaaga naga dhiirageli, ducada nagu kab ama aamiin noo dheh. Aamiinteena aamiinta malaa'igada Allaha kulmiyo. Haye, cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.